La yidhi: man caasha linafsihi maata saqiiran, waman caasha liqayrihi maata kabiira. Waxaa la yidhi qofkii naftiisa qura u noolaadaa baa layidhi wuxuu dhintaa isagoo yar. Waxaa la yidhi ninka qiimihiisa laguma qiyaasa baa layidhi xoolihiisa iyo quruxdiisa midna laguma qiyaasa baa layidhi, laakiin waxaa lagu qiyaasaa baa layidhi saddex arrin baa lagu qiyaasaa baa layidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb. Waan kusoo qaadanayno xigmado aada iyo aada u muhiima ee ila dhegeyso muuqaalka min bilow ilaa dhammaad si aad xigmadahan aada uga faa'iido. Waxaa la yidhi: qiimatu rajul laa tuqaasu bimaalihi walaa bimadharihi, wa inamaa tuqaasu bihalaathati umuur. Waxaa la yidhi ninka qiimihiisa laguma qiyaasa baa layidhi xoolihiisa iyo quruxdiisa midna laguma qiyaasa baa layidhi, laakiin waxaa lagu qiyaasaa baa layidhi saddex arrin baa lagu qiyaasaa baa layidhi. Saddexdaa arrin baa ninka qiimihiisa jaangooya baa layidhi. Arrinka koowaad waxa weeyaan baa layidhi ilmawaaqif, dhacdooyinka xilliga adag, xaaladaha adag marka yimaado ayaa waxaa leeyahay almawaaqif asacba takshifu macaadin arijaal. Waxaa leeyahay xilliyada adadag waxay soo saaraan ragga duntooday soo saaraan, duntiisu waxay tahay. Marka ninkii geesi sheegan jiray xilliga dagaalku markuu yimaadaa ayaa la gartaa. Kii deeqsi sheegan jiray markay baahi timaado ayaa la arkaa ama cidi soo martido. Waxaa leeyahay qiimatu rajul fiima yuthbatu calayhi saacatu lmixan laa fi kathrati kalaamihi. Waxay leedahay ninka qiimihiisu xilliga wakhtiga adagi wuxuu taariikhda ugu qoro weeyaan. Marka ninka qiimihiisa waxaa lagu gartaa baa leh xaaladaha adag markay yimaadaan, mawaaqifka iyo go'aamada uu ka qaato. Arrinka labaad, filwucuud, ballamaha ayaa lagu gartaa baa leh. Hadduu ninku ballan qaado ballanka uu kasoo bixi waayo, waayo ballantu waa ammaano, ammaanadana qofka qaada ayaa la aamini karaa. Waxaa leeyahay man laa yaxfid wucuudahu laa yu'tamanu cala alquluub. Waxaa leeyahay qofkii ballamihiisa ilaalin waaya baa leeyahay quluubtuna ma aaminto. Marka qofkii ballantiisa kasoo bixi waa ballamuhu qaado oofin waaya, wax qiimo uu leeyahay ma jirto. Ninku waa kii ballantuu galo oofiya oo aan ka bixin. Arrinka saddexaad, fii cadaa'ihi, waxbixintiisa. Walidaalika saasaa loo yidhaaha alrajulu yucrafu bikaramihi wa cadaa'ihi laa bimaa yamluk bal bimaa yamnax. Waxay leeyahay ninka waxa lagu gartaa baa layidhi deeqsinimadiisa, maaha wuxuu haysto laguma garto, wuxuu bixiyo ayaa lagu gartaa baa layidhi. Waxbixintuna maaloo qura maaha, kelmad baa deeq noqon kartaa. Qof xilli taageero u baahnaa aad ku taageertay xaqa waa deeqsinimo. Ficil khayroo qof aad u samaysaa waa deeqsinimo, waana waxa hadhow raadkoodu hadho marka aad tagto. Waxaa la yidhi man caasha linafsihi maata saqiiran, waman caasha liqayrihi maata kabiira. Waxaa la yidhi qofkii naftiisa qura u noolaadaa baa layidhi wuxuu dhintaa isagoo yar, qofkii dadka u noolaadaana isagoo weyn buu dhintaa baa layidhi. Yani waxaa laga wadaa qofkii naftiisa ku kooban oo cid kale aan danayn baa la yidhi, oo cid kale aan taakuleen oo waxba u qaban, dee cidiba ma garanayso, saasuu ku dhintay. Laakiin ka dadka caawiya, agoonta wax siiya, masaakiinta wax siiya, bulsho dhan buu ka dhintay oo tebaysa. Laakiin kan cid tebaysa ma laha. Laakiin kan kale dadka oo dhan baa tebaya, mid u duceeya, mid wanaaggiisa xusuusta. Marka deeqsinimadana waxaa lagu gartaa baa layidhi ninka qiimihiisa. Saddexdaas sifo qofkii laga helaa baa layidhi, waxaa la yidhi caasha kariiman wa raxala cadiiman. Waxaa la yidhi isagoo Karaamo iyo sharaf leh ayuu noolaa, isagoo weyn oo quluubta dadka ku weyn buu dhintaa baa li. Mana dhinta ee wuu ku dhex noolaadaa hadhow, isagoo dhintay ayaa xusuustiisa iyo magaciisu weli sii jira oo dadku ayna ilaawin. Marka saddexdaas sifo waa inaad yeelataa. Waa saddex sifo aad iyo aad u muhiimsan. Lahow saddexdaas sifo. Salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaade.